Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dal iyo dibad. Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka qaaliga ah: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, subscribe-ka ay siiseen waa ku mahadsantihiin, mar kastana waa idiin mahad celinayaa. Inta subscribe ii dhahday iyo inta ii dhihi doontaba yani kheyr Allaha siiya, waa ku mahadsantihiin, shukrana idin leeyahay. Qof kasta oo yani waxaan ku boorinaya walaalahayga meel kastoo joogaan, yani youtuber, kuwa youtuberka ah iyo kuwa aan ahaynba, waxaan leeyahay dee halis caawiya walaalkaaga oo yani subscribe u baahan. Aniga sideyda waxaa waaye qof kastoo Soomaali ah, afka Soomaaliya ku hadla, meel kastaa kasoo jeeda, Soomaaliya ima kala ahan, subscribe iyo like u dhahaa. Idinkan waxaan inka rajeynaa saas oo kalena iyo dhihi doontaan, yani qof kastana yani aada caawin doontaan. Soomaaliya toosoo isku tiirsanaada. Haddana siyaasadda ma jecli inaan gala reero siyaasadna miihi, laakiin waxaan rajeynayaa Soomaali inay midowda, ay midowdo ee hal yani madaxweyne yeelata. Xilligaasna Allahana gaarsiiye. Gooray noqon doonta lama ogo, laakiin waa ku rajo weynahay. Dee saas baan leeyahay. Markaas kadib waxaan hambalyo u dirayaa gabar Shamiim Aadan Cale, walaashay, oo gabar igu dhalatay ayada seygeeda Siyaad, gabar ugu dhalatay magaalada waddanka Kenya, gaar ahaan Waqooyi Bari, gaar ahaan Mandheera. Waxaan leeyahay gabadhaas waxaa loo bixiyey Rumaana Siyaad. Waxaan leeyahay habaryar, soo barbaar, noqo tii dalkeeda diinteeda anfacda, Allaha kaa dhiga insha Allah. Walaalahayga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ducada waa xaggiina. Asxaabteydii Soomaaliga kulli, dadka qof kasta i dhegeysta, gabadha ducada iigu soo duceeyey insha Allah. Markaas kadib subscribe, like iyo share xaggiina ka sugayaa, haddii Alla yiraaha, haddii hala iska canqabto, Ilaahay hadduu yiraaha, insha Allah.